Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkeen maanta waxaan uga hadli doonaa labadan telefon idin muuqata. Mid waa S21 5G, midna waa S10 Plus. Labadan telefon waxay awood u yeelan karaan yacni midkood inuu dab soo deeyo uu kan uu siiyo. Hadduu yacni kan dab uu ka dhacsan yahay, wuxuu awood u leeyahay inuu kan charger gareeyo oo uu buuxin karo oo uu dab siin karo ilaa heer. Marka anigoon waxba ku xiriirinaynin electronic, yacni koronto aanan ku xiriirinaynin, kaas yacni waxay awoodaan inay labadoodaba ay dab isiiyaan. Marna kan baa dab soo deynayo, wuxuu dab siinaya kan. Marna S21 baa dab soo deynayo, wuxuu siinaya kan. Waa ogolaansho aad adiga ogolaanayso. Marka hore waxaan ku bilaabana waxay tahay waa S21 5G. Waxaan aadi doonaa dhanka recorderka oo screenka. Kan hadda dab ma awood inuu siiyo, waayo hadduu yacni less than 30 hadduu yahay, hadduu ka yar yahay 30 wixii ka hooseeya, kan ma awood inuu dab siiyo, waayo asigaa dab u baahan. Kan laakiin hadduu 30 uu ka badan yahay, yacni wixii 30 ka koreeya, 40 ka koreeya, wuxuu awood u leeyahay inuu dab uu siiyo. Hadda kan wuxuu maraya dabkiisu waa 5, wuuna dansan yahay, waa S10 Plus. Kana waa maxay tahay? Waa S21 5G. Labadooda yani dab bay isiin karaan. Waxayna kaa saacidi karaan waxay tahay markaad yacni meel aad aad u kalanto, waxaa laga yaabaa chargerkiis inaad weyso. Yacni hadduu qof uu jiro, qof yacni oo mobile adigoo kale uu wato, waad ka chargeraysan kartaa adiguna yacni aadan isticmaalin wax koronto ah. Hadda waxaan ku bilaabi doonaa waxay tahay waa S21ka 5G-ga. Midna ogow, taleefanadan yacni keliya ma charger gareeyaan taleefanada S10 Plus. Taleefano qaar waxaa jira oo iPhone ah, kuwa qaar ay siinayaan sida X Max oo kaleeto. Wallahu aclam, aniga kuwa badan ma garan, laakiin S wixii S ah, S10 Plus, S20, S21, wixii ka koreeya hataa nooc doona ha ahaado, charger ay awoodaan inay siiyaan. Iyo waxay kaloo charger gareyn karaan dhagaha Bluetooth-ka ee la isticmaalo. Dhagaha Bluetooth-ka oo caadiga ah, Samsung hadduu yahay way charger gareeyaan. Sida saacadaha kaleeto oo Samsung hadduu yahay oo kaleeto way charger gareeyaan. Marka muuqaalka waxaan uga hadli doonaa kana waa charger gareyn doonaa, qaabka uu charger gareyn doono ayaan ku tusi doonaa. Kana sidoo kale qaabka uu charger gareyn doono ayaan ku tusi doonaa. Marka waxaan ku bilaabana waxay tahay waa S10 Plus. Marka hore waxaan tegaynaa screen recorderka, kadibna kor ayaan soo dejinaynaa. Marka waxa ku qoran waxay tahay, markaad u ogolaanayso inaad charger siiso, waxaa ku qoran wireless power sharing. Wireless power sharing ku qoran oo halkaas idiin muuqato. Marka kan baa u ogolaanaya inaad taabto. Kadib saa ujeedaan wuxuu ku saaray waxay tahay waa telefonka inaad dul saarto, qaabkaas waad u dul saaraysaa. Iyo sidoo kale waxaad charger dhagahaas, iyo waxaa kaloo charger kartaa saacadda. Marka hadda waxaa ku bilaabana waxay tahay waa S10 Plus. Saa ujeedaan hadduu dansan yahay, isagoo daaran iyo isagoo dansanba labaduba waa idin tusi doonaa. Saa ujeedaan waan dul saaraya oo keliya. Soo qabana waxay tahay waa chargerka. Waxay kooda saa ujeedaan dabkii soo qabtay, charger uu siinaya. Waxaa ku jirto 5 ayuu maraa, saa ujeedaan asfaa idin muuqato. Chargerna kuma dhagana, saa ujeedaan laba telefon charger kuma xiriirsana, kana charger kuma xiriirsana, laakiin waxay tahay dab ayuu siinaa, dabka si toos u qaadanaa. Hadda waa marka uu dansan yahay. Marka telefon kale S20 S10 Plus waan daari doonaa. Saa ujeedaan waxay tahay waa S10 Plus oo Galaxy, Samsung Galaxy S10 Plus. Markaan daarana yani waa idin tusi doonaa qaabka uu charger gareysmaya. Chargerka si toos u qaadanaa, yacni ilaa heer u gaarsiin karaa, wuu ku buuxin karaa, waa haddii dab fiican uu leeyahay kan. Sidoo kale saacadana waa saacad Samsung Galaxy Watch Active. Marka iyadana waa dul saaraysa oo keliya, haddii dab la'aan uu kaa noqdo si toos kuu charger gareynaa. Waa saacadaha oo yacni sawirkaaga aad saaran karto, yacni waxyaalo badan kaa saacidaa adiga, waxyaalo badan yacni oo adiga haddaad aragto yani aqoon aad ka dhihi doonto ayuu yani kutusi doonaa insha Allah. Hadda waan daaray. Marka telefonka hadda waa daaran yahay, saa ujeedid dab u qaadano, laakiin haddii la damiyo Ilaa uu ka damayo kale. Hadduu damo, hoose kusoo qoraa dabka. Soo ujeed, qaybta hoose oo qoraalka ujeedaan, dab si toos u qaadanaa, yani inta saacad ka dhiman, inta saacad uu ku buuxsan karo ay ku tusaa. Marka hadda waxaa aragnay waxay tahay waa sida telefoonka uu charge gareynayo. Haddana waxaan arki doonaa waxay tahay sida uu saacadda dab u siinayo. Saacadda hadda way dansan tahay, waa markay ay dansan tahay. Saa ujeedin, saacadda dulsaara oo keliya. Saacaddan waa kasta wuxuu bilaabaa inuu charge gareeyo, kuma aadamo wuxuu shidmaa. Saa ujeedin, dab uu siinaya. Wuxuu ogolaanaya waxay tahay dab uu siinayaa. Dhegaha waad jaraysan kartaa, saacadda waad jaraysan kartaa, sidoo kale mobile waad jaraysan kartaa. Hadda wuxuu maraa waxay tahay kan 30 uu maraa dabka saacaddii, 30 uu maraa. Marka insha Allah waxaan maleynaa inaad wax badan aad ka faa'iideen. Sidoo kale dhagaha, inkastoo hadda aanan gacanta ku helin dhagahan, waxaad awood u leedahay inaad dul saarto oo keliya, si toos oo charger kugu qaadanaa. Kan saacaddan charger u gooni ah way jirtaa, balse waa Samsung Galaxy Watch. Waxaad awood u yeelan kartaa inaad chargerka aad ka qaadato. Sidoo kale telefonkana wuu ku awooda inaad charger yani aad ka qaadan karto. Asalaamu calaykum.